Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gudoomiyay danjirayaasha cusub ee Soomaaliya dalalka kale ah Denmark, Ireland iyo Poland. Danjiraha dalka Denmark ayaa madaxweynaha waxa uu la wadaagay fariin iyo salaan uga siday boqorka dalkaasi, waxaana uu tilmaamay in dadaal ay ku bixin doonaan sare u qaadidda xiriirka labada dal, isagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyay. Sidoo kale danjiraha cusub ee Ireland ayaa dhankiisa waxa warqadaha aqoonsiga u gudbiyay madaxweynaha, waxaana uu muujiyay sida ay ugu weyn tahay inay ka mid noqdaan bahda diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa intaasi waxaa lagu daray danjiraha Jamhuuriyadda dalka Holland inuu madaxweynaha u gudbiyay dhambaal iyo salaan uga siday dhiggiisa dalkaasi, isagoo nuqul ka mid ah warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambalyeeyay xilalka loo soo magacaabay, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan isla markaana ay si wanaagsan u macaamili doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi buuxa. Ugu dambeynna madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday.